Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taysiir Ulwusuul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay alruksatu walcasiimatu. Ma dhammaynay asbaabu rukas miya noo marayey? Ahey, sax. Wa min asbaabi ruksati, ruksada sababaha keena waxaa ka mid ah alawal dacfu lkhalqi, abuurista tabardaradeeda. Wa min asbaabi ruksati, ruksada sababaha keena waxaa ka mid ah dacfu lkhalqi, abuurista taagdarradeeda. Qofka abuuristiisaa tabar daran oo tabar yar oo waxa weeyaan casiimadiiusan guda karin. Abuurista qaabkan Ilaahay u abuuray ayuusan awoodin qofku inuu casiimadii guto. Wahaadaa sababkan, wahaadaa sababka asbaab mufradkeeda ku ishaar. Wahaadaa sababkan waadixun, wuxuu ku cad yahay fii isqaati takliifi, takliifka rididda laga riday canisabiyi, qofka sabigaa, iyo walmajnuuni, qofka waalan, iyo watakfiifi, fududaynta laga fududeeyey caninisaa'i, dumarka. Waxaa ka mid ah sababka ruksadu asagoo uu yahay dacfulkhalqi rididda takliifka laga riday saqiirka, sabiga, qofka aan qaan gaarin oo takaaliiftii o dhanba laga riday. Wax kale maahane abuurista meesha uu tabartiisu joogto aan guda karin, waxa weeyaan cazaa'imtii aan guda karin. Majnuunka oo kaleeto tabar male, tabartii weliba ugu muhiimsanoo maskaxda aheed oo wax lagu fahmi lahayaa ka maqan. Dumarka oo kale masalan axkaam badana Ilaahay weynaa ka riday, sida waxa weya inay madaxweyne noqdaan, inay qaadi noqdaan, inay jihaadaan, kulli alle kuma waajibin. Waxa looga ridayna wax maana abuuristooda qaabkaanaaba Ilaahay u abuuraanba cazaa'imtaas looguma talagelinba, cazaa'imtaas loogumaba talagelinba, abuuristoodaan loogu talagelin, saasaa alla uga riday waajibaadkaas, saasaa looga riday. Athaani asafaru, sababka labaad oo ruksada noqda oo cazaa'imtii looga tegi karo waa safarka. Fa fiihi, safarka ayay ku sugan tahay ruksatu qasri salaati, salaada gaabinteeda ruqsadeeda. Salaada in la gaabiyo ruksada ah safarkay ku jirtaa, iyo walfitri wa ruksatu lfitri, afurka ruksadiisa fii ramadaana la afuro, iyo walmasxi wa ruksatulmasxi, masixidda ruqsadeeda calalkhufayni, labada khuf la masaxo, alaaata ayaamin, 3 maalmood, bilayaaliiha maca layaaliiha, ayagoo habeenadii la jiraan. Safarka asbaabaha ruksada keenuu ka midi oo qofku markuu safro waxaa loo oggolaanaya casiimadii inuu ka tago salaada, oo salaad walba waqtigeeda inuu ku tukado ahaa. Waxaa loo ogol yahay duur iyo casir inuu hal waqti ku wada tukado. Waxaa loo ogol yahay casiimadii heed afar ragca inuu tukado inuu laba ka dhigo. Waxaa ka mida sababta safarka ruqsooyinka ay keento ramadaankii inuu qofku afuro hadduu musaafir yahay. Waxaa ka mid ah hadday lugaha khufayn ugu jiraan inuu 3 maalmood iyo 3 habeen uusan bixin oo uusan lugaha mayrin, ee marka kooda isagoo weyse qaba hadduu khufeynka gashado inuu korka ka masxo, markuu inta kale ka weysaysto uu gacmahu qoyanuu korka ka marinaa. Ruqaskaasoo dhan waxaa keenaa sababka ah safar. Athaalith, sababka saddexeeya, almaradu, waa jirada. Sababun huwa maradku sababun waa sabab, sababkoo lilfitri afur u sugnaaday fii ramadaana la afuro, wa salaati tukasho ayuu u sugnaaday min julusin fadhi lagu tukado. Maradku waa sabab keena ruqso. Waxaa waajibeed ramadaanka bishiisa in la soomo haddaan cudurdaar jirin. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, saasaa asal aheed. Laakiin casiimadaas haddii jira timaaddo waa sabab keeni kara ramadaanka in la afuro. Haddii waxaa asal aheed salaada qofku markuu tukana inuu istaago, waquumuu lilaahi qaanitiin, in la istaagaa waajiba marka la tukanaa. Haddii marka uu jirrado fadhiyuu ku tukanaaho casiimadaas waa ka tegaa, ruqsadu qaadaa fadhigaa. Alraabic cumuumulbalwa, dhibaatadiisu inay caam tahay. Shayga dhibkiisu hadduu caam yahay, dhibkiisu hadduu shayga caam yahay, waxa weye waa ruqso oo keenayda casiimada in laga tago. Waa ruqso haddii dhibaatadiisu shayga caam noqoyda, sharcigu waa fududeeya. Qaacidadu dhihi jiray weeye Imaamu Shaafici, idaa daaqa alamru ittasaca, arrinku cidhiiri badan hadduu keeno waasaca sharcigu ka dhiga. Araabic cumuumu lbalwa. Wa haadaa sababkanuna fil umuuri arrimihiyuu ahaaday allatii amira arrimaha yacsuru uu cuslaanaa alinfikaaku ka fakasho canhaa laga fakado. Arrimaha aan layska ilaali karin sharcigu waa fududeeya.
Wadaalika mithaalkii ka najaasati waa najaasadoo kale, allatii najaasada yashuqu uu dhibka noqonaa alixtiraasu iska ilaalin canhaa xaggeeda la iska ilaaliyo. Najaasada iska ilaalinteedu dhibka noqoto sharcigu waa fududeeya. Hadda suuqaas oo kale, suuqaas weyn oo kale, roobku markuu ku da'o dhiiqada madowga waxdan isla noqdaan, wixii kaa soo gaara najaaso wey la dhihima. Dee mararka gabalna waxaa dhici karta dameer inuu ku kaajo. Marka gabal aba arkaad ujeedda meeshaas dameer ku kaasha arkay. Adiga marka dhiiqadiyaad maanta o dhan dhex mare, waxaa la leeyahay waxyaalaha firka kaa soo gaara waa iskaga tukan. Maxaa yeele iska ilaalinteedaa mashaqa, wax la iska ilaalin kara maaha. Marka shayga haddii waa shay caama maaha wax qof iyo laba ku gaara, ummadda dhan oo soo gelayda haddii la yidhaahdo qofkay taabata ma tukan karo, hal qofoo bakaara yimi tukama ama Kaaraan tegey ama se suuq weyn oo kale tegey, soo ma jeedo? Ilaa meeshii oo waxay noqotay waa dhiiqo wada madow, saas markaad cagta u dhigtaba meel uun kaa gaara, marada gaariya, lugta gaariya, gacanta gaariya. Shayga noocaasoo dhibaatadiisu caamka tahay sharcigu waa fududeeya. Marka haddaad waa najaasa meeshaana dhiiqa iga firtay dhihi maydi ee waa iska tukee. Miaalo kalu keena, wadaalika mithaalkii kaman qof oo kale weeye bihi qof kaadi iska socota ay ku sugan tahay.
salasulbowli
Qofka kaadida aan cesho karina ka mid. Qofkaas waxa weeye waqtiga marka la gaaro salaadaha isku dhowrama, waqtiga marka la gaaro suuliga gala, kaadida waa iska soo mayra, khalaas waa weysaysaa, hore ku tukana. Ama ha socoto ayay socona. Qofka hadduu gufgufaysan karo, xirxidhan karo, waxbuu xirxidhana. Tambooni waxbaa loo xidha. Ow khuruuju riixin, ow amase kaman qof oo kale weeye bihi qofka khuruuju riixin, aaryada bixiddeedu ay iska socoto. Ow khuruuju riixin, ama waxaa ku sugan aaryada iska baxayda, aaryaduusan cesho karin gadaal ka baxayd. Salasulbawli kaadi iska socota. Ow khuruuju riixin, ama aarya iska socota, aaryadii iska socota uusan cesho karin. Waxaa la leeyahay salaadda marka la gaaro weysayso, tuko, haba socotee. Maxaa yeele haddii la yidhaha markay ka timaadaba soo weysayso, salaadba tukama qofka, salaadba tukama, salaadba tukama. Aw imra'atin, ow kamra'atin, islaan oo kale weeye, kamantii ku cadfanta. Aw imra'atin, ama haweenaydoo kale weeye, haweenaydoo macaha la jirkeeda ruduubatun qoyaan uu ku sugan yahay, mustamiratun oo joogtaa. Ruduubada waxaa la ruduubatulfarji wey. Fuqahada waxay isku khilaafaan gabadha farjigeeda qoyaanka ka yimaadoon kaadi ahayn oo meni ahayn oo aan xayd dhiig ahayn, qoyaanka caadiga ka yimaada gabadha farjigeeda ma nijaasa mase ma aha? Qaaraa qabaan waa nijaasa. Walqowlu sawaabu annahu daahir, inuu daahir yahay qowlka raajixa waa sidaas. Waxaana daliil cad u ah nabiga sala allahu calayh wasalam markay ka hadlayda Caaisha waxay tidhi nabiga maradiisaan manida ka jajabi jiray, kadibna wuu iskaga tukan jiray iyadoona mayrin. Manidaasna ma ahan mani uu isku qarwey, nabigu isuma qarwi jirin, ee waa mid jimaac ku timid. Manida jimaaca ku timidna gabadha ruduubadeedu waa ku dhex jirtaa. Ilaa waxa weeyaan xibintan taranka waxay dhex gashay xibintii taranka ruduubada laheed. Marka manidii iyo waa istaabanayeen iyo ruduubadii. Haddii marka ruduubadu najaas ahaa laheed, maniday taabatay waa najaas, ila najaasaa ku darantay. Marka waxay taasu ku tusee ruduubada farjiga gabadha inay daahir tahay. Laakiin qowlka dhaha waa najaasa laiskaga miisaalaa, ilaa sideedaba miisaalka ujeeddadiisu waa qaacidada in lagu fahmo, ee maahan tarjiixulmasaa'il ma aha. Aw imra'atin aw kamra'atin, haweeneydoo kale weeye, haweentaasoo macaha la jirkeeda ruduubatun qoyaan uu ahaaday, mustamiratun iska joogtaa iska socda. Calal qowli haddaan qabanno qowlkii binajaasatiha ku qowlaayey, qowlka dhaha ruduubadu waa najaasa, qowlkaasaan ku miisaalayna. Iyo wanaxwi daalika, intaas wixii la mid ah, wax allo wixii dhibaatadooda aan layska ilaalin karin waxa weeyaan waa la fududeeya, sharcigu waa fasax. Wa darajaatu lakhdi, qaadashada darajooyinkeeda biruqsati la qaato, alaaun waa saddex. Ruqsada sharcigu uu qofka yidhi ha qaato, qaadashadu waa saddex. Mar waa waajib inaad qaadataa, ma isdhihi karti qaadan maa. Marna waa sunno, haddaad ka tagto ajar la'aanaad noqeen maahane ku dambaabi maydid. Marna waa mubaax inaad qaadato, inaad ka tagtaaba kuu siman. Ruqsadu waa saddexa sharcigu banneeyo. Awalna waxaan soo ogaanay ruqasku waxa weeye ruqsada la qaadana ayadu saddex inay tahay. Mar waajibaa laguu bannayna inaad ka tagto, marna xaaraamaa laguu bannayna inaad samaydo, marna caqdi oo shuruuddiisii kala dhimantaa lagu bannayna inaad gasho. Saddexdaasuu ahaa ruqsadu. Haddeerna derajadeedaa laga hadla. Ruqsadu saddexay noqotaye, qaadashadeeda xukunkeedu xuye ruqsada in la qaato, taas way midda hadda laga hadla. Wa darajaatu lakhdi, qaadashada derajooyinkeeda biruqsati ruqsada la qaataa, alaaun waa saddex. Alawalu kan ugu horreeyaa ruqsatu waa ruqso waajibatun oo waajib ah, oo qofku inuu qaato ay laasim ku tahay. Wadaalika mithaalkii ka akli lmudari, qofkii la dhibaatada geliyey cunidiisoo kale wey, minalmeytati baktigii wax ka mida uu cuno. Qofkii gaajada naftu inay uga dhacdo ka cabsaday Waxaa loo ruqseeyey baktiga inuu cuno, waajibaynu ku tahay, waajibay ku tahay. Maxaa yaele nafta ka dhacee, naftiisa inuu dilana qofku khiyaar uma le, ma dhihi karo anugu waa iska dayna nafta iga dhacdeen, ma dhihi karo. Maxaa yaele nafta asagu iskama laha, Ilaahay baa leh, qofku naftiisa ma dili karo. Iyo walmasxi wa kalmasxi masxidoo kale weeye calaljabiirati dhaawici la masaxo, meeshii qofka uu ka dhaawacmee kabku uu saarnaa in la masaxo, waxa weeyaan ayadana waa waajib. Ma dhihi karo masixi ma, masixi ma anugu masixi ma dhahayo. Maxaa yeele hadduu masixi dido inuu masaxo iyo inuu dhaqo labada mid noqe. Hadduu dhaqo waxaa ka imaanaya naftiisa inuu dilo dhaawici. Hadduu yidhahdo masix ma dhaqina maana salaad la'aana ka imaanay wey. Hadii la yidhahdo masx waa waajib qowlka ah marka la qabto, oo calaljabiirati in la masaxa waajib qowlka aan ku miaalayn. Walmasxi masxigiioo kaleeto weeye calaljabiirati kabkii meeshii dhaawaxayd kabkii saarnaa la masaxo. Iyo wa tayamumi wa ka tayamumi booraysigii oo kale weeye liman qof uu booraysto cadibal maa biyo waayey oo cajasa ama ka caajisoo kari waaye can isticmaali, qofkii biyihii waaye ama qofkii biyihii heli kara laakiin jiro la isticmaali waaye inuu gebgabaysto waa ruqso Ilaahay siiyey. Biyihii halkan yaalu inta ka tagu gebgabaysana ila ma isticmaali karee, ruqsu haystaa. Ama biyihii waaba waayey waa gebgabaysana, ruqsadaas gebgabada qofku inuu qaataa waajibay ku tahay. Sababtoo hadduu biyo waayey hadduusan gebgabaysan salaad la'aana ka imaanay. Hadduu biyihii haysto laakiin uusan isticmaali karin naftiisu u dhimaydo, hadduu dhaa ruqsada yeelimaa biyaha isku jiidaana naftaa go'ay, naftan inuu dilo xaaraami ka tahay. Marka inuu ruqsada qaataa waajibay ku tahay labada goor, labada goor. Wa tayamumi wa ka tayamumi booraysigii oo kale weeye liman qof uu booraysto cadibal maa'a biyo waayey ow cajasa ama kari waayey oo ka caajisay can isticmaalihi isticmaali ilmaa biyaha la isticmaalidooda. Wa haadii tanu ruqsatu waa ruqso, ruqsadaasoo waqacad dhacday bedelan xaalay bedel ka tahay dhacday can waajibi waajib, kulligood waajibay. Masixii iyo waxa weyn gebgabaysigii waa ruqso waxayna bedel ka tahay waajib. Athaalith nuucaa saddexeed amase athaalithatu dhe, athaalithatu mubtada ka dhigo derajada labayda, athaaniyatu miya, athaaniyatu derajada labayda ruqsatun waa ruqso, ruqsadaasoo manduubatun oo la sunneeyey. Waa ruqso inaad samaydaa sunno weeye, haddaad iska daydana ku dambaabi mayid, haddaad samaydana ajaraadba keeli, fudaydkiina waa qaadatay ajarna waa keeli, fudaydkiina waa qaadatay ajarna waa keeli. Athaaniyatu ruqsada labayda ruqsatun waa athaaniyatu derajada labayda ruqsatun waa ruqso, ruqsadaasoo manduubatun la sunneeyey. Wadaalika mithaalkii kalqasri waa gaabintoo kale cala alqowli qowlkii haddaan qabanno biistixbaabi qasri salaati salaada la gaabinteeda sunanimadeeda ku qowlay fi safar lagu gaabiyo. Qofka markuu safro salaada duur laba ragca inuu ka tukado, casr laba ka tukado, cisho laba ka tukado waa ruqso u bannaan. Laakiin khilaafka wuxuu ka jiraa ma waajiba gaabintu mase waa sunno? Waajib miyaa gaabintu oo hadduu doono waa dhammaystiri karaa, mase waajib kuma ahane waa sunno? Hadduu gaabiyana ruqsadiiyuu qaatay, hadduu dhammaystirana waa ka ansaxe. Labada qowlba ahlucilmiga qabaa, jumhuurtu waxayba qabaanba waajib ma ahan gaabintu, waajibba ma ahanba. Haddii la yidhaha marka waajib ma ahan qofku inuu gaabiya, waxaa la leeyahay waa ruqso oo salaaddii laba ragco iska rida, waa ruqso Ilaahay u baneeyey, waana sunno oo hadduu qaato ajaru ka helaa, hadduu ka tagoo dhammaystirana ajarkuu ku weynahay ku dambaabi ma, saasay noqone, ku dambaabi ma. Iyo walmasxi wa ka masxi masxidii oo kale wey cala alkhufayni la masaxo, labada qof in la masaxo oo marka hore adoo weyse qaataad gashane, kadib markii weysadu kaa burto inta kalead ka weysaysay ayagana waa masaxe, mayri mayd cagaha, waa ruqso. Ruqsadaasu waa shay sunna ah, waa shay sunna ah. Hadaad iska masaxto ajarkaagana waa leedahay, waana kuu fududa. Hadaad inta siibto cagihii mayrtana salaaddu waa ansixi ood casiimada qaadato. Walfitri wa kalfitri afurkii oo kale weeye fii safari safarka lagu afuro, idaa kaana hadduu yahay afurku aysara mid u fudayd badan lilmusaafiri. Qofka markuu musaafir yahay inuu soomaano waa ansixe, inuu afuraano waa ansixe, nabiga intuba ka suganta. Laakiin yaa u ajar badan? Haddii qofku soonka ku dhibtoonaa waxaa ajar badanoo sunnaa inuu afuro ruqsada qaato. Haddii uusan ku dhibtoonayne hadhow qallada ku dhibtoonaana waxa uu ajar badan inuu soomo safarka ku soomo. Hadday isku mid yihiin inuu hadda afuro iyo hadhow inuu hadda soomo inuu afuraana waa u sinsiman yihiin. Waa saddexda darajo, waa saddexda darajo. Marka qofka musaafirka ah Inuu afuro hadduu safarka xoogaa ku dhibtoonaa waana awoodaa soonka, waa sunno, waa ruqso sunna. Hadduu qaato afuro ajaru keela, hadduu diido inuu afurana ajarkaasuu weyna maahan, soonkii wusi waa u ansaxay, laakiin ajarkii ruqsa qaadashada ka maqan, ruqsadaas qaadashadeeda ajarkeeda ka maqnaana. Waa marka uu u fudud yahay afur. Ahaaliatu derajada saddexaydaa ruqsatu waa ruqso mubaaxatun oo mubaax ah. Wadaalika mithaalkii kaljamci waa salaadaha in la jamciyoo kale fii kayri carafata wa Musdalifa, Carafa iyo Musdelifa kayrkeed lagu jamciyo. Qofka markuu musaafir yahay waxaa u bannaan duurka iyo casirka inuu jamciyo, jamcaasoo jamcu taqdiim oo wakhtiga duurka uu ku jamcinaa ama jamcu taakhiir oo wakhtiga casirka uu iskugu geyna. Maqribka iyo ceshahana labadoo kalea ku bannaanoo jamac jamcu taqdiima oo wakhtiga maqribka uu ku wada tukanaa iyo jamac jamcu ta'khiir ah oo wakhtiga ceshaha uu ku wada tukanaaha u bannaan. Marka laba shay culummada gabal waa waajiba yidhaha, laba jamac waa labadee. Maalinta Carafe xujaydu taagan yihiin bisha Dilxija ay 9-ka tahay, duhur iyo casir in la jamciyaa waa waajib ay yidhahdeen culamada gabal. Habeenka Musdalife la joogo waa habeenka ka dambeeya oo Musdalife loo soo hoydo, in maqribka iyo ceshaha la jamciyaana waa waajib. Inta kale oo salaada ah oo musaafir qofku yahay inuu jamciyaa waa sunno, waajib kuma ah. Waa sunno, waa sunno, waa ruqso oo weliba mubaaxaan rabaa, waa ruqso oo mubaaxa dii si kale loo dhigo waa mubaax, sunno nabiyay ku sugan tahay, waa mubaax. Marka waa mubaax oo qofku hadduu midba wakhtigeedii ku tukadana waa heli karaa, hadduu isku darana waa heli karaa wey, waa heli karaa, waa heli karaa. Markaasuu yidhi waa kal jamci, jamcintii oo kale weeye fii kayri Carafa, Carafa kayrkeed lagu jamciyo, iyo wa Musdelifa iyo walfitri, wa kalfitri afuridii oo kale weeye lilmusaafiri, musaafirkii uu afuro cinda istiwaa'i xaali, xaaladiisa sinaashadeed agteed. Qofka musaafirkaa hadday isku mid u tahay inuu soomay inuu afuro waa iskugu mid, khalaas, labadooda waa iskugu mid. Marka tuu doonuu qaadan karaa, tuu doonuu qaadan karaa labada xugun. Wa ruqsati, wa ka ruqsati, waa ruqsadii oo kaleeto fii rabdi alasnaani, ilkaha in lagu xidho laysku ruqseeyo bidahabi, dahab. Qofka ilkuhu ka dhaceen inuu dahab gashado waa ruqso sharciya, dahabu ilkihii ka dhigan kara, waa ruqsa sharciya, waajibna maaha, sunnana maahana, waa u bannaanta, waa mubaax, waa mubaax. Hadduu qaato mubaaxuu qaatay, hadduu ka tagana waxba bu'in oo iska gashado waxyaalo kale. Wa tarqiisi, wa ka tarqiisi, ruqsaynta la ruqseeyoo kale wey fil caraaya, beeca leera caraayaha, oo qofkii timiruu haystaa, beerihiia soo ga'een, rudabaa ku saaran, asaguna ma haysto lacagu rudabka ku gato. Waxaa sharcigu u ruqseeyey 5 awsuq wax ka yar inuu ku gado karo timirtiisa. Inta laysku qadaro laydhaha timirtaanu haddii rudabku qalalo intaasuu la miisaan ekaana, timirtaanuna intaanay la miisaan eg tahay, rudab iyo timir inay isla ekaanayaan markay qallasho rudabku loo malaynaa laysku gadaa, isla markaasna waa la kala wareegsana, oo kana timirta faraqa loogu shubaa, kana geedkaa looga wareegaa haka gurta rudabkee. Marka baycul caraayahaas waajibna maaha, sunnana maaha, laakiin waa ruqso mubaax. Matni wanaasi qofka halmaama, waalmukhdi'u qofka gefay, waalmukrahu qofka la qasbay, laa isma calayhi, wax dembiga korkooda ma ahaanin, walaa yataratabu mana ka dhalanaa calaa ficlihim ficilkooda fasaadu cibaadatin, cibaado fasaadkeed, walaa ilzaamun laasimin lahum ayaga lagu laasimiyo bicaqdin caqdi. Wanaasi qofka halmaamay waalmukhdi'u qofka gafay yadmanaani waa damaanayaan maa atlafaa wixii ay baabi'iyeen oo min annufuusi nafafyaal ah walamwaali maalyaal ah. Wanaasi qofkii halmaamay, waalmukhdi'u qofkii gafay, waalmukrahu qofkii la qasbay, laa isma wax dembi ah calayhim korkooda ma ahaanin, walaa yataratabu mana ka ratibmayo calaa ficlihim ficilkooda fasaadu cibaadatin, cibaado fasaadkeed, walaa ilzaamun laasimin lahum ayaga lagu laasimiyo bicaqdin caqdi. Wannaasi qofkii halmaamay waalmukhdi'u qofkii gafay yadmanaani waa damaanayaan maa atlafaa waxay baabi'iyeen oo min annufuusi nafafyaal ah walamwaali maalyaal. Halkan wuxuu uga hadlaya masale la yidhaahdo cawaarid alahliya qofka, amase la yidhaha mawaanicu takliif. Sharxaa noo sheegi doono labadaas magaca la yidhaha, labadaba sharxay ku imaan. Mawaanicu takliif, waxyaalo qofka takliifka ka rida.
Qofkii awal mukallaf uu ahaa asbaabaa ku imaana takliifkiiay ka ridayaan. Awal ehel uu ahaa mukallaf inuu noqdo, ehelnimadiiay ka ridayaan. Mawaanicu takliifna waa la yidhahdaa, cawaaridulahliyana waa la yidhahda. Waxyaalahaas waa badan yihiin, saddexu meeshan ku sheegay. Waxyaalahaas waa badan yihiine saddexu meeshan ku sheegay. Saddexdaas waxay tahay nisyaanka iyo khada'a iyo ikraaha. Iyo ikraaha. Saddexdaas qofka markuu halmaamo saacadda uu halmaansan yahay mukallaf maaha, mukallaf maaha saacaddaas. Qofka hadduu gafo kelmaduusan ku talagelin uu ku dhawaaqay, mukallaf kuma ahan kelmaddaas. Qofka la qasbay oo la dirqiyey mukallaf maaha wixii lagu dirqiyey. Wax xiluu kama saarno ilaa wax yaroo laga soo reebi doono maahan, oo ah qof muslima dil haddii lagu dirqiyo, taas mukallafku ku yahay, mana u bannaan inuu dila. Markaasuu yidhi wannaasi qofka halmaamay, walmukhdi'u qofkii gafay, walmukrahu qofkii la dirqiyey, laa isma calayhim, wax dembiya korkooda ma ahaanin. Hadday waajib ka tageenna ku dambaabi maayaan, hadday xaaraam sameeyeenna ku dambaabi maayaan. Ilaa waa labadaas, hadday waajib ka tageenna ku dambaabi maayaan, hadday xaaraam sameeyeenna ku dambaabi maayaan. Saddexdoodaas. Walaa yataratabu ka ratibi maa calaa ficlihim ficilkooda fasaadu cibaadati cibaado fasaadkeeda. Cibaado ay ku jireen fasaad ka dhalan ma. Waa halmaamay salaaduu ku jiray, waa hadlay, ka burime. Waa halmaamay salaaduu ku jiray, markaasuu asagoo inuu rukuuca la rabay sujuuddii aaday, inuu rukuuca laga rabay sujuuduu aaday, burime salaadu. Laakiin ragcadaa rukuucdiyaa laga rabaahoo hadduu xasuusto intuusan soo istaaginoo ragcada kale soo gaarinna waa inuu laabto. Hadduu inta wado ragcadii dambe gaaraan ragcadaas dhexdhexda ka baxe oon la tirsayn, laakiin salaaddii ka burime. Laakiin hadduu kas u sujuudi laha asagoo rukuuc laga rabaa ka buri leh. Marka cibaadadii fasaadkeedii ka imaama qofkan mukhdi waa saas oo kale. Qofka mukhdia waa saas oo kale. Waa mukhdi waa saas oo kale. Hadduu shay waajiba uu gafo oo waxa weeye uu ku gafo, ku dambaabi maa. Cibaado uu ku jiray gafka uu ku gafayna, oo maalan ayadoo ragca u dhimantu ataxiyaad salaadiiba ka baxay, assalaamu calaykum, waa gafsanye, waa khada, waa khada. Ama meeshii faatixada laga rabo suurad kale akhriyo, waa khada. Walmukrahu qofkii la dirqiyey, qofkii la qasbay, asna waa sidaasoo kaleeto. Waa la dirqiyey qofkan, waa la dirqiyey oo waxaa lagu dirqiyey maalan waxaa la yidhi islaantan waa furay dheh, waa furay dheh, guriga waa kireeyey dheh, booskan waa gaday dheh, waxaasan waxba ka imaan maayaan. Qofkii la dirqiyey waxba kama ratib maa. Walaa yataratabu ka ratimi maa calaa ficlihim waxyaalaha ay sameeyaan fasaadu cibaadati cibaado fasaadkeed. Waa halmaamay markaasuu cunto cunay isagoo sooman, ma cibaadadii fasaadi me. Walaa ilzaamun laaziminna ka ratibi maa, walaa ilzaamun laaziminna ka ratibi maa lahum dadkaas lagu laazimiyo bicaqdi, caqdina laguma laazimi karo. Qofkii waa halmaamay, markaasuu isagoo halmaansan oo qofkan iska halmaansan uu caqdi ku dhawaaqay, shaygaas waa gaday. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo 100 iyo kun, 1,100-an kaa siiyey, markaasuu yidhi 100-an kaa siiyey, ma lagu laazimi karo, waa ka gaday, waa adigaa yidhi, ma la dhihi karo. Qofkan waa halmaansana ama waa gabsanaayo, wuxuuba rabay 100 iyo kun inuu ku dhawaaqaba. Marka caqdiga laguma laazimi karo, ma lagu laazimi karo. Dalaaq uu ku dhawaaqay ma lagu laazimi karo isagoo halmaansan ama isagoo gabsan. Islaantaydu waa daaliba uu rabay inuu yidhaha, markaasuu yidhi waa daaliqa, waa furtay, lama dhihi karo. Maxaa maba ku talagelin inuu ku dhawaaqaba, waa gabsan yahi, ma ku talagelin, ma laguma laazimi karo caqdiga, ma lagu laazimi karo. Gurigan gad aa la yidhi inta la qasbayo mooryaano dhinacyada ka gashay, markaasuu waa gaday uu yidhi, waa qasbanye, wax beeca laguma laazimi karo, ma dhicina laleeyahay hadhow. Wanaasi qofka halmaamay iyo walmukhdi'u qofka gafay yadmanaani waa damaanayaan maa atlafaa wixii ay baabi'iyeen. Qofka saddexay ahaayeen, fiiri, saddexdoodu waxaa la soo yidhi horta hadday waajib ka tagaan iyo hadday xaaraam sameeyeen dembi male. Koo, ficilka ay sameeyaanna cibaado hadday ku dhex sameeyaan fasahaadi ma cibaadadu ma fasahaadaydo. Haddii caqdi ay galaanna caqdigu laasim kuma aha, ilaa khiyaar ma leh. Laakiin halmaanka iyo khada'a hadday ka laasimto xaq banu aadam inuu ku baaboo naf iyo maal, waa damaanaya, waa damaanaya, ku dambaabi maaya, laakiin waa damaanaya xaq banu aadam hadduu ku tacalluqo.
Mukrahi waa laga saaray, ogow, mukrihi laguma soo darin, mukrahi laguma soo darin. Wanaasi qofka halmaamay iyo walmukhdiu qofka gafay yadmanaani waa damaanayaan maa atlafaa waxay baabi'iyeenoo min anufuusi nafyaal ah iyo wal amwaali. Qofkaanu hantiya loo dhiibtay, waxaa la yidhi hantidan ii ilaali, meel cidlaahu uga tegey, markaasaa la xaday, waa lagu leeyay, waana halmaameeday, xaq banu aadan ahayd waana lagu leeyay, hayna waa halmaamay, meel cidlaahu uga tegey, ku dambaabi maa, laakiin waa lagu leeyay. Dhagaxu iska tuur maagay qofkaanu, tarmuus ama falaas meel islaamiya yaallu ku dhufto, markaasuu burburshay, wax dembiya male, laakiin waa laga rabaa. Ugaaruu yidhi dilo, ugaarku xabaddii ku ridantay ka gudubtay, muumin ku dhegtay, diyadii waa laga rabaa, laakiin ku dambaabi maa. Marka qofka mukhdi ah iyo qofka naasiga ah haddii meesha ay ku dayacmo xuquuq banu aadam hadduu ku baaba'o waa damaanayaan, waa damaanayaan, laakiin dembi kama saarno. Aawa mukrahi? Mukri maya, ma damaanayo, waa lagu qasbay, tarmuuskan jabiyaale waa jabshay, qofkii ku qasbayaa laga rabaa, qofkii ku qasbaa laga rabaa, qofkii ku qasbaa laga rabaa, isaga lagama rabo, isagu ma damaanayo hadduusan qof muumina dilin. Qof muumina dil haddii lagu qasbo marka hore isma u bannaan inuu dilaaba. Hadduu dilo marka ma loo qisaasa? Masale khilaafiyay noqeen marka. Culamada gobol waxay leeyiin isagana waa la qisaasa, kan ku qasbayna waa la qisaasa. Qaarna waxay leeyiin maya, kan wax dilay keliyahaba la qisaasa. Qaarna waxay leeyiin maya, mukriha la qisaasa, kanu aaladu iska ahay, macno ma lahayn. Laakiin ikraaha la sheegaa waa marka la yidhahdo haddaadan dilin waa lagu dila, laakiin haddii inta asaga laba lugood la qabto u laga dhigo lala dhaco qof ee qofkii dhinto, markaas maya, markaas waa la isku waafaqsan inuusan kuna dambaabay, waxa weyan aan waxna laga rabin. Maxaa markaas ulul lamidi asaga, ulul lamidi ta la qabtaa la tuurayo qof muslima lagu dhufto ama alaab islaameed, markaas waxa weyan haddii asagu maba ahayn qofba ulu ahaa. Ee midda lagu leeyahay ma la ogola ikraaha inaad yeesho waa marka lagu yidhaha yeel, haddaadan yeelin adaa lagu dila. Taas wey, taas wey. Waay sharax. Wanaasi qofkii halmaamay iyo walmukhdiu kii gafay iyo walmukrahu kii la qasbay laa isma wax dembiga calayhim korkooda ma ahaanin. Walaa yataratabu mana ka ratimaayo calaa ficlin ficilkooda fasaadu cibaadati cibaado fasaadkeed, walaa ilzaamun laasimina ka ratimi maa lahum ayaga lagu laasimiyo bicaqdi. Wanaasi kii halmaamay iyo walmukhdiu midkii gafay yadmanaani waa damaanayaan maa shaygii atlafa ay baabi'iyeen oo min anufuusi nafyaala iyo walamwaali. Haadaa baabkaanu yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa bimawaanici takliifi, waxyaalaha takliifka diida, qofku inuu mukallaf noqdo waxyaala u diidaaya, bimawaanici takliif oo amase maa shay yusamaa lagu magacaabo bicawaaridil ahliyati, ehelnimada waxyaalaha ku soo diriya. Qofkan awal takliifka ehelu u ahaa, mukallafnimada ehelu u ahaa, haddaa waxbaa ku soo diriyey oo ka mancinaya. Waqad dakara musanifku waa sheegay minhaa mawaanicda xaalo ay ka mid tahay alaaatan, saddexuu ka sheegay. Mawaanicdu waa badneed, ma ahan saddexda kaliya, jahliyaaba ka mida mana sheegin, jahliyaa ka mida mana sheegin, laakiin hadda saddexuu sheegay. Annisyaana ka bedelo halmaanuu sheegay iyo walkhada'a gef iyo welikraaha qasbid, saddexdaasuu sheegay. Fannisyaanu halmaanku diddu dikri, xasuustuu ka soo hor jeedaa, iyo walxifdi xifdinta. Fanisyaanu halmaanku diddu dikri, xasuustuu ka soo hor jeedaa, iyo walxifdi xifdisanaanta. Wa huwa nisyaanku adduhulu waa halmaanka can shayin shay la halmaamo, shaygoo macluumin awal la yiqiin. Wanisyaanu nisyaanku cudrun waa cudurdaar fii isqaadil ismi, dembiga la rididiisu cudurdaar u yahay, iyo walmu'aaqadati qofka in loo qabto mu'aaqadada alukhrawiyati aakhira loo nisbeeyey. Cudurdaarku labadaas faa'iiduu keenaa. Ha nisyaankaan rabaa. Nisyaanku laba shay cudurdaar u yahay: inaan adduunka dembi loo qorayno dembigii laga rido, aakhirana aan loo qabanayn qofkii, taasuu cudurdaar u yahay halmaanku. Liqowli nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalama, nabigu uu yidhi: in allaaha allah wadaca waa ka riday can ummati ummadayda alkhada'a gefka, wanisyaana halmaanka, iyo wamaa shaygii ustukriyu lagu dirqiyo lagu qasbay calayhi maaga korkiisa, iyo wamaa shaygii ustukrihuu ummadda la qasbay calayhi maaga korkiisa lagu qasbay. Saddexdii marka mawaanicda xadiidkaasaa jamciyey. Xadiidkuna waa xadiis haabita, shawaahidiisa darteed ayuu ku xoogaaba, laakiin lafdiga sugan waa lafdigaane, lafdiga kaloo ah rufica can ummati alkhada wanisyaanu kaasu ma sugna, kaasu wax sugan maaha, kaasu wax sugan maaha, ee lafdigan way lafdiga sugan. Walxadiiu xadiidka min xaysu lmacnaa xagga macnaha lahu waxaa u sugnaadeen shawaahidun, shawaahidoo tu'ayidu xoojinayda. Waxaa jira axaadiis ku macnaa oo macnahaanoo kale faa'iidaynayda oo saxiixa, marka sidaasuu ku xoogaabaa xadiidku oo uu xasan ku noqona.
Oo xasan ku noqonaa. Wa minhaa waxaa ka mida shawaahidda maa xadiidkii fii saxiixi Muslim ku sugnaaday can Saciid ibni Jubayrna uu ka wariyey anna bna Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, qaala Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: lamaa nasala markuu soo degay qowluhu Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, rabbanaa rabbigeeniyo laa tu'aakhidnaa hanoo qaban in nasiinaa haddaan halmaanno ow akhda'naa ama aan gefno. Aayaddan fiiri, Ilaahayow markaan halmaanno iyo markaan gefno hanoo qaban. Markay soo degtay Cabdullahi ibn Cabbaasa wuxuu yidhi: qaala allaahu, Allah wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, qad facaltu waa yeelay, waa yeelo idiin qaban ma. Marka sariix sowma cadda macnihii xadiidka faa'iideynayay oo ahaa khada'a iyo nisyaanka inaan naloo qabayn? Xadiidkaanay ku caddahay iyo aayaddaas. Wa can ilcalaa waxaa laga wariyey, wuxuu ka wariyey imaam Muslim, waa Muslima wariyey asagana. Wa can ilcalaa, imaam Muslim wuxuu ka wariyey can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey, can Abi Hurayra, Abu Hurayre aabihiis wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, annahaa aayadda lamaa nasalad markay soo degtay qaala Ilaaha wuxuu yidhi, Abu Hurayra wuxuu leeyahay Allah wuxuu yidhi: nacam, waa idinka yeelay. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina markay soo degtay aa Rabbi yidhi nacam. Cabdullahi ibn Cabbaas muxuu yidhi? Qad facaltu. Waa isku mid sooma xagga macnaha? Labadooduba maxay tusayaan? Ilaahay nisyaanka iyo khada inuusan noo qabayn ay labaduba tusaayaan. Fiiri marka xadiidkan xagga oo xadiisahaan wuxuu rabaa inuu uga hadlo min xaysu rafcu waalwaqf. Xadiidkan ma marfuuca mase waa mawquuf? Ilaa fiiri, Cabdullaahi ibn Cabbaasa wuxuu yidhi qaala Allahu qad facaltu, Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala Allaahu nacam. Ma mawquufa mase waa marfuuc? Waa marfuuc xadiisku xagga xugun ahaan, laakiin xagga lafdiga waa mawquuf. Lafdiga waa mawquuf oo labada saxaabi midkoodna ma dhihin nabigaa yidhi, nabiga wuxuu yidhi Allah yidhi ma dhihin, ee mid walbaa wuxuu yidhi Allah saas yidhi. Laakiin saxaabigu hadduu sheego shay aan lagu ogaa karin ijtihaad, wax ijtihaada shay aan lagu ogaa karin, waxaa la idhahdaa lahu xukmu rafci. Wa khaasatan saxaabigu hadduu yahay saxaabi aan lagu oqon inuu israa'iiliyaad qaato. Masaladaanuna weliba kumaba tacalluqda, aayaday ku tacalluqdaa, israa'iiliyaadba shaqa kuma laha, shaqada kuma laha. Marka lahu xukmu rafci inuu ku yidhahu rabaa. Wuxuu ku yidhi walaysa waaxidun, waaxidun waayo waa isimkii laysa, waaxidan maahan. Hadalkana wuxuu ka soo qaatay Ibnu Rajab, Jaamic Culum walxikamkuu ku yaalla hadalkan. Jaamic Culuum walxikam Ibnu Rajaba iskale, xadiidka 39aad arbaciinka markuu sharxa saasuuna ugu qoran yaho walaysa waaxidun aa ku qoran Ibnu Rajab. Marka shaki kuma jiro walaysa waaxidun isagoo iigu qornaayaanba kadib ku arkay Jaamic Culum walxikamka. Markaan ku qoray kadib waaxidun aan ka dhigtay, aan markaas kadib ka helayba Jaamic Culum walxikamka inay sida ugu qoranta oo hadalka Ibnu Rajaba iskale asalka. Wuxuu yidhi marka Xaafid Ibnu Rajab: walaysa waaxidun, mid ma ahan waaxidkoo minhumaa labada saxaabi ka mida, waa Cabdillahi ibni Cabbaas iyo Abu Hurayra. Abu Hurayra labada saxaabi mid ka midu ma ahan musarixan mid caddeeyey birafci xadiiska la rafcintiisa. Xadiiska inuu marfuuc yahay midkoodna ma caddayn, oo midna ma dhihin qaala nebiyu qaala Allah, midkoodna ma dhihin, midkoodna ma dhihin. Laakiin laa yaduru dhibi maa cadamu rafcigu, laakiin laa yaduru dhibi maa cadamu rafci, rafcin la'aantaas waxba ka dhibi mee. Maxaa yeele way iska caddahay arrintan caqli laguma ogaa karo iyo ra'yi. Fa innahu shaniye laa yuqaalu lama yidhaahdo min qibali ra'yi, ra'yi xaggiisa lagama yidhaahdo. Fa innahu shaniye laa yuqaalu haada alxadiiu, xadiidkan waa qaala allaahu qad facaltu, qaala allaahu nacam, xadiidkaasoo kale min qibali ra'yi lagama yidhaahdo, oo caqli iyo ijtihaad laguma ogaa karo. Allah waxaas yidhi laguma ogaa karo. Fayakuunu xadiidku wuxuu ku sugnaanaa, fayakuunu xadiidku wuxuu ahaanaa fii xukmi almarfuuci, marfuuc nabiga loo kor yeelay xukunkiisoo kale, kaasuu la mid noqoy. Marka waa marfuucun xukman mawquufun lafdan wey. Wa qaala tacala, ilah wuxu yidhi, hadda maxaan soo ogaanay? Khada'a iyo nisyaanka axaadiidta saxiixulmuslimkaa noo caddayna inaan ummadda loo qabin. Iska daa xadiidkii horeeto oo Ibnu Maaja iyo wariyeena, kan saxiixu muslimkayba ku cadda inaan naloo qabayn. Maxaa dhiman? Saddexdii maanic, ikraahiyaa dhiman, ayadana daliil kaluu keena. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi, daliil soo socda uu keeni doonaa ikraaha, daliil gaaruu leeyahay de aayad caduuba leeyahay sariixa, aayad cadoo sariixa, ilaa man ukriha wa qalbu mutma'inu biliimaaniya soo socota. Marka adiladaas cadcadoo kitaabkii sunnada ay leeyihiin, laakiin khata iyuu weli sii wadaa. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi walaysa calaykum Korkiinna ma ahaanin junaaxun dembi fii maa shay dhexdiisa dembi ma ahaanin akhda'tum aad ku gefteen bihi maaga shay aad ku gefteen dembi laydinkaga qori maa. Walaakin huwa dembigii, walaakin huwa junaaxii maa fii maa kii dhexdiisu ahaaday ahaa. Walaakin iljunaaxu dembigii maa fii maa kii dhexdiisuu ahaaday tacamadad ay u qasaday quluubukum qalbiyaalkiina. Tacamadad bihi waayo caa'idkii waa la xadfo horayaad fii maa akhda'tum bihi, maadaama bihi hore la soo sheegay bihi dambe waa la xadfo, waa la xadfo. Markaasuu yidhi walaakin maa, walaakin iljunaaxu dembigu maa fii maa shay dhexdiisuu ahaaday tacamadad ay u qasaday quluubukum qalbiyaalkiinu fiihi aad leedahay. Kan waa maxduufe, bihi dhihi maydid, fiihi aad leedahay midka maxduufkaa. Marka aayaddan alla muxuu caddeeyey? Wixii aan ku gefno inaan ilaahay noo qabanayn oo hadaa ummadda loo cafiyey, laakiin waxaana loo qabanaa waxaan u qasadno ay tahay, saasaa ilahay ku caddeeyey. Mideeda kale wuxuu yidhi tacliilu deliishana, tii hore xadiisuu deliishaday, aayaduu deliishaday, haddana tacliilu deliishana. Wuxuu yidhi walianna alisma, mideeda kale dembiga muratabun waxaa laga tartiibiyaa cala almaqaasidi waxyaalaha loo qasto, waniyaati iyo niyooyinka, wannaasi qofka halmaamay laa qasda lahu qasadba male, falaa isma calayhi korkiisa marka dembi ma ahaanin, korkiisa dembi ma ahaanin. Haddaba marka haddeeruu sharaxaa bal waxyaalaha ku yimaada nisyaanka, haddana waxyaalaha ku yimaada khada, waxyaalaha ku yimaada saddexdooda mid walba axkaam gaar uu leeyahy, axkaamtaasoo u qaybsan wax la sameeyey iyo wax laga tegey. Waman facala qofkii sameeya muxaraman shay la xaaraantinimeeyey naasiyan xaalu yahay mid halmaansanna sameeya, falaa shaya calayhi wax dembiga korkiisa ma ahaanin, wax shay ah macnaha dembi korkiisa ma ahaanin. Wadaalika mithaalkii kamaa low takallama hadduu hadloo kale weeye fii salaatii salaadiisa uu ku hadlo naasiyan xaal yahay mid halmaansan. Salaada dhexdeeda in lagu hadla waa xaaraan, waa xaaraan wey, waa xaaraan. Saxaabada waxay dhahan waana la ka reebay hadalka, waxaana nala amray aamuska, aamuska ayaa nala amray. Markay soo degtay waquumu lilaahi qaanitiin, markay soo degtay aanala ka reebay salaadoo lagu dhex hadlo, aamusna waana la amray. Qofkii marka halmaama wax dembiga korkiisa maahayn, salaaduna ka burime. Ow akala ama qofkii ow akala saa'imu low takallama fii salaatii naasiyan, ow amase akala low akala hadduu cuno asaa'imu qofka sooman, ow shariba ama uu cabo asaa'imu qofka sooman naasiyan xaale uu yahay midkii halmaansan, dembina korkiisa maahan, soonkuna ku burima, soonkuna ku burima, dembina korkiisa ma ahanin. Ow amase sallaa low sallaa hadduu tukado fii thawbi najisin mara najaasa hadduu ku tukado, ow amase ayadana dembina korkiisa ma ahanin, salaaduna ka burime. Weliba hadduusan markii hore marada najaasta ku ogeyn ee asagoon ogayn uu ku tukado, ee markuu salaaddii ka baxo najaasta arko, salaaddii waa u jirtaa. Taas waxaa kutusaa nabigoo ku tukanaa kaba najaasu ku taal ayaa salaadda dhexdeeda ku siibay, saxaabadoo dhanna waa siibeen. Nabigu markuu salaaddii ka baxo maxaad u siibteen kabaha? Markaasay yidhahdeen adoo siibaan ku aragnoo kugu dayan. Markaasu aniga malaku Jibriila ii yimid oo yidhi kabaha qurunaa ku yaalla, saasaan u siibay. Marka fiiri, kaba qurun ku yaalu marka hore nabigu ku tukanayo, markuu siibayoo loo sheegay salaaddii intii horoo tagtay waa tirsaday ee sooma bilaabin salaaddii. Intaas horuusan ogeyn salaaddii sooma bilaabin. Marka qofkii aan ogayn saasay ugu ansixays najaasta ku tukaday. Waxaa khilaaf ku jira qofkii awal najaasta marada ku ogaa oo halmaamo rabay inuu mayray kadib ku tukaday, kaas khilaafka ku jira. Culamada gobol waxay leeyihin taqsiiruu sameeyey, war salaaddiisuna waa badala. Culamada gobol waxay leeyihin maya, waa halmaamay, nisyaanna ummadda waa loo cafiyey. Oo tadayaba ama hadduu iscarfiyo almuxrimu qofka muxrimkaa naasiyan xaali mid halmaansan. Qofka markuu xaj xirto ama cumro waa ka xaaraan inuu iscarfiyaa, waa ka xaaraan. Hadduu iscarfiyo isagoo ogna neef ariyaha laga rabaa inuu qalo, neef ariyaha laga rabaa. Qofkii marka isagoo halmaansan mid catar wareejaayu gacanta u taagtay waa mariyey, kuna dambaabi maa, neefna lagama rabo. Waxba kana xajkiisiina waxba u dhimi. Ow amase qadaa low qadaa hadduu daboolo ra'sow madaxiisa naasiyan xaaliyo mid halmaansan. Qofka xaajiga nin hadduu yahay waxaa ka xaaraana madaxiisa inuu daboolo, ama muctamirka cumradu u xidhan tahay waajib waxaa madaxaaga inaad bannaydo. Waxaa saar koofi ma saari kartid, cimaamad ma saari kartid. Dadkii marka cimaamadda bartay wadaadada waxa weye saasuu leeyahay, maantana waa rafaada. Dadka awalba aan saara jiran iyaga dhib kuma haydo. Haddaad marka saarto waana dembaabe, neefaana lagaa raba adoo og. Marka nisyaanku waa kaa rida waxaasoo dhan, kuna dembaabi maydi, neefna lagaama rabo.
Waman taraka qofkii ka taga waajiban waajib naasiyan xaaliya mid halmaansan, falaa shaya calayhi korkiisa waxba ma ahaanin xaala nisyaani. Laakiin fiiri, xaaladda aan laga rabin salaadda waa xaaladdaas waa halmaansan yahay. Casirkii ahowlula tag, maqribkii wuxuu xasuustay maanta casir inuusan tukan, intaas casirkiiyo ma dembaabin, ma dembaabin, dembigii isaga shaqo taariku salaad maahan asagu haye. Laakiin calayhi korkiisa waxaa ahaaday ficluhu waajibkii la samayntiisa idaa dakarahu markuu soo xasuusto. Lixadiidi Anasa u daliila radia allahu canhu, qaala Anasaa yidhi qaala rasuululahi yaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man nasiya salaatan, qofkii salaad halmaama, falyusallihaa, salaada ha tukado, idaa dakaraha, mar alla markuu soo xasuusto. Laa kafaarata, wax kafaaraa lahaa salaad la halmaamay uma sugnaan ilaa daalika, qallahaas maahane. Watalaa wuu aqriyey nabigu qowlahu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi: waaqimi salaata, salaada oo lidikri, aniga xasuusintayda. Masdarun mudaafun ilaa faacili, laba macnaa loo macneeya ee middan deliishayna waa masdarun mudaafun ilaa faacili. Aniga xasuusinta aan ku xasuusiyey waa aniga xasuusintayda aan qofka xasuusiyo, markaas inuu qofku salaaddii oogaa la rabo. Laakiin dad caamaha arkayda saakay waa uu ka hurda ama waa halmaamay, barqadiiu xasuusaa, markaasuu leeyahay dhib male duurkiian ku dara, khalaas, markaasaa dembi u bilaabana. Yaa ku yidhi dib u dhig? Falyusalliha idaa dakaraha, waa marka uu xasuusto ha tukado, ka hor maadan dembaabina, hadda balaaha shaqaysan, saasaa la leeyahay. Fanaasi qofka halmaamay macduurun waa mid loo cudur daaro xaala nisaani, xaaladda halmaanka, mudaalabun, laakiin waajibkii waa laga dalbanaa bacda zawaali nisyaan, nisyaanka suulidiisa ka gadaal. Ilaa fii maa shay maahane istathnaahu soo reebay asharcu sharcigu. Waxaa jira waajib sharcigu soo reebay oo adoo halmaansan haddaad ku tacadido aadan soo qallayhayn. Adoo halmaansanaad ku xadgudubto tacadi ku samayda ma soo qallayhayn, waajibkaa sharcigaa sheegay. Wadaalika mithaalkii ka siyaami, waa soonkii oo kale. Fa innahu shaniye low akala, amase fainahu saa'imkii, fainahu saa'imkii iskaga celi, fa innahu qofkii saa'imka ahaa low akala hadduu cuno naasiyan xaaliya mid halmaansan, ow shariba ama uu cabo naasiyan xaaliya mid halmaansan, saxa sawmuhu, soomkiisii waa ansaxaa, walaa qadaa calayhi, qadana korkiisa ma ahaanin. Tan marka waa waajib la soo reebay. Wa ama nisyaanu in la halmaamo fii xuquuqi alcibaadi, addoommada xuquuqdooda, falaysa huwa nisyaanka cudra, cudurdaar ma aha. Xaq banu aadanaad halmaantay, markaas hadhow kugu soo dhacay, islaanta inaadan bishaanba bil u tuurina kugu soo dhacdo, soo ma jeedid? Bishaasu tagtay maaha, waa dayn, waa lagaa rabaa keeni. Waa halmaamay, kaa ridimi dembiguu kaa ridaa, laakiin xaqii ridima. Dembigii awal adoo og haddaad ku dhibto dib uga dhigto waa ku dembaabe, laakiin haddaad halmaamtay dembigiiyaa kaa dhacay, xaqii waa lagugu leeyay. Xaqa banu aadamku saas maaha. Wa ama nisyaanu halmaanka fii xuquuqilcibaadi la halmaamo falaysa cudran, cudurdaar ma ahan. Falaa yamnacu diidi maa min damaanin ma shay in la gudo yejibu uu waajibka yahay damaanu gudidiisa, idaa lam yarda hadduusan raalli ku noqon saaxibulxaqi, qofka xaqa la halmaamay u saaxiibka ahaa, bisuquudihi, xaqaas dhiciddiisa. Dii qofkii ku cafiyo ku yidhaha markaa tilaa halmaamay, cafis weeye, waa kaa dhaca. Falow istuudica haddii lagu ammaanaysto huwa qofkii ammaanatan, ammaano, ammaana loo dhiibtay qofkii. Falow istuudica haddii lagu ammaanaysto ammaanatan ammaano oo fa tarakahaa ammaanadii uu ka tago fii mawdicin meel uu uga tago nisyaanan liajli nisyaan, halmaan dartiis, oo fadahabad calayhi ay ku baaba'do. Fadahabad waa baabad, waa tagtay, waa baaba'da loola jeeda, oo fadahabad ay tagto calayhi korkiisa ay ku tagto, macnaa ay ku baaba'do, wajaba calayhi waxaa ku waajiba adamaanu, inuu gudaa waajib ku ah. Waa halmaamay miyo meeshaasaan uga tago, waa halmaamay, hadda waxaa la leeyahay dembigiyaa kaa dhacay, laakiin xaqi iska keen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: in allaha allah ya'murukum wuxuu idin amraa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinka.